Maasha Allah, maasha Allah, asxaabtida qaaliga quruxda badan leh, waxaa idiin sameynayaa maanta chickenkaas aan inaba caadi ahayn oo foornada ku jiro, oo wixii aad rabto aad ku cuni karto, maadaama uu Rabadaan soo dhow yahay. Haddaad bariis karsatan aad ku cuni karto, haddii aad baasta karsatane aad ku cuni karto. Ka raali ahaadana codkayga xoogaa waa hergabsanahay, sidaas darteed ayaa idinkaga raaligelinayaa. Soo baxa aan karinay chickenkii. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalihayga qaaliga quruxda badan la meel walba adduunka dacaladiiska joogtaan. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dhees kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida aa haddaba ujeedaan, waxaan soo qaadan laba qaadoo shiishiid ah iyo hal qaadoo huruud ah. Waa huruudda cuntada lagu kariyo. Waxaan soo qaadanay liindhanaan. Dhammaan asxaabteeda qaaliga waxaa ogeysiinayaa wax walba oo spices ku saabsan inay diyaar yihiin, insha Allah. Aad kasoo doonan kartaan dukaankeyga Sawa Mall, first floorga F7 ama Sharja basementiga hoose G10. Waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo daray filfil iyo liindhanaan. Sidaa hadda u jeedaan, qof walbana wixii uu haysto ayuu ku darsan karaa. Kana maba laisweydiiyaba, sidaa ogtihiin waa garamasala oo lagamaba hadlabo, lagamaba daba hadlabo. Waa mahadsantihiin dhammaan asxaabteeda qaaliga ah. Sidaa ujeedaan, garamasaliya kusoo daray. Waxaan kusoo daray hal qaado cusbe ah, cusbadan caadiga ah, qaadada yarta ah oo buuxdo. So waxaan rabaa chickenka inuu dhanaan noqdo. Waxaan kaloo kusoo daray paprika oo shiidan ama barbarooniga shiidan sida u taqaaniin ayaan kusoo daray. Waxaan rabnaa chickenka inuu guduud noqdo. Laba qaada isticmaalaya. So haddii aad rabtana hal qaado waa isticmaali kartaa. Chickenkan inaba caadi maaha. Waxaan kusoo daray saliid yar oo saliid cadey ah ama saliidda sunflowerka saa u taqaaniin. Waxaan soo qaadanayaa yogurt. Yogurtkaasoon ku qasi doono. Intii adiga aad isleeda way kugu filan tahay ayaad ku darsanaysaa yogurtka. Waa fahantiin oo maleynaa. Soo marka qiyaasta adigay kugu xiran tahay inta aad ku darsanaysa. Ani hadda 5 qaadaa ku darsaday. Soo yogurtka marka chickenka lagu geliyo foornada, uu intuu chickenkii qoyaankii yogurtkii iyo qoyaankii uu asaga dhalay leysku daro, uu ku badbado, uu ku badbado, uu ku badbado, chickenkaas waa non stop. Waxaa kusoo miirayaa liin kale oo fresh ah. Qoyaanaa ka rabaa liintan kale. Waxaan diidayaa inaa biyo ku daro. Dhanagna way sameynaysaa, qoyaanna way kuu noqonaysaa. Labada optionba waa u isticmaali kartaa. Haddii liintan kaleeta aad rabin, biyaa ku darsanaysaa, laakiin ani biyahan diidaye. Dhanaan dhanaan lagu daro waxaa kasoo baxaya dhanaan leh. Chickenkan dhexda iyo dhuuxa iyo dhimarkuu ka gala, yaa dhexda iyo dhuuxa iyo dhimarkuu ka galaya ku dhaha. Chickenkana gudihiisa dhan waxaan ku dhaha iyo banaankiisa isku mid ayuu dhanaga noqonayaa. Waa mahadsantihiin dhammaan asxaabtida qaaliga ah oo quruxda badan leh. Sida wanaagsana iila socotaane waa idinkaga mahad celinayaa. Soo dhadhawaada. Chickenkii waa soo dhaqay, waa calaamadeynaa sidii uu dhacaanka u dhexda uga galo. Dhexdaasaa ka calaamadeynaya. Markaa calaamadeeyo oo chickenka aan ku qaso, dhanaanka guduhu galayaa. Maasha Allah, waana isku labi doonaa. Intii aan ka gaaranay waa calaamadeynaa, waa idin tusayaa. Inta kalena waxaan rajeynayaa inaa fahamteen, asxaabtida qaaliga ah. Markii aan calaamadeeyo, dhanaga iyo tastiga dhan wuxuu ka galayaa dhexda. Waa calaamadeynayna insha Allah. Soo dhadhawaada dhammaan asxaabtida qaaliga ah. Haddee taa markii kuugu horeysay oo nasoo booqato, subscribe noo saar, like garey, share garey, comment qurux badanna noo reeb. Waxaan idin leeyahay insha Allah videoyaal qurux badan baa inoo soo wadaa. Like gareeya, share gareeya. Toon fresha soo qaatay iyo filfil yaraa soo tuma. Haddana mar labaad labo filfilaa maraynaa. Waxaan rabaa inaan dhexda iyo ka geliyo gudaha oo ku labo, ku labo, ku labo, ku labo, ku labo. Soo marka asxaabteeda qaaliga inaba caadi maahan. Waxaad sameyn kartaa marka labo option. Markii meeshaan aa marayso oo qasto kadib, haddii aad waqti dheer qasto oo filinjeerka qaybta caadiga aad geliso, dhanagii dhan dhexduu ka galayaa. Subaxdii oo kaleeto haddii chickenka uu ku yaala aad samaysato, galabkiina aad ovenka geliso, chickenkaas lagama hadli karo in laisweydiiyo. Soo haddii aad markaasna waqti hayninna, intaa qastana waa sameyn kartaa, wax dhiba malahan. Laba gooro wuu ku bislaana, wuu ku badbadayaa. Markuu ku badbadana dhexda iyo dhuxurkuu ka galayaa. Markuu dhexdii dhuxurka ka galo, waxa waaye inaba caadi maa. Codkeyga karaa lahaada, waa hergabsanahay, hergabaa ahay, dhuunta cuncunayso. Soo marka asxaabtida qaaliga ah, haddii aa awoodo oodan degdegsanayn, waxaad sameynaysaa subaxda diyaarso chickenka, galabkii oo kale soo gado.
Qaybta caadiga gasho aan barafka ahayn. Subaxdii markaa soo kacda soo bixi, waxaa ku dari lahayd ku dar, bac afka uga xir, filinjeerka geli, howlahaaga kale iyo amuurtaada kale iska qabso. Markii la gaaro galabkii oo diyaarinayso afurka kale ama qadadoo kale aad diyaarinayso ayaad soo bixinaysaa, ovenka gelinaysaa. Inta waxyaabaha kale aad karinayso asaga already diyaar waayo. Waa fahanteena umaleynaa meeshaasne. Haddii qada caadi aad karsanaysane waxa waaye saa kuu sheegaa yeele. Haddii aad karsanaysone afurka aad bariis iyo wax sameynaysane, intaa bariiskaaga iyo ansalaatadaada iyo basbaaskaaga iyo jibsigaaga iyo burka iyo timirta iyo cabitaanka iyo adduunyada iyo malawixii mushaarida aad diyaarinaysid waa kaaga sii bislaan. Asxaabtida qaaliga, Ramadaanka iyo maalmo yaraa ka haray. Hadduu Ilaahay nafta noo daayo, naftaan noo daayo insha Allah, iyo wad baa naga xigo. Videoyaal qurux badanna waa inoo diyaariyey. Dhammaan asxaabtida qaaligana aad kasoo mahadcelin doontaan insha Allah. Waxaana rajeyn doonaa inaad ka heli doontaan. Saxankii foornadan soo qaatay, kii biitsadan soo qaatay, kii weynaa ma aha, kii biitsadaa soo qaatay. Waxaan rabaa inaan saarsaaro, iska saarsaaraya. Markaa saarsaarayna saliid yaraa hoos soo mariyey siduu ugu shiilmo hoos, laakiin umaba baahna, xaanshidan waxba kuma dhagaan. Laakiin waxaan sameeyey saliid yaroo hoos marka ugu dambeyso uu qoyaanka dhammeeyo oo waxyar ku shiilanto. Okay, saasa usoo wada saarsaaraya dhammaan asxaabteeda qaaliga ah. Waa mahadsantihiin sida wanaagsana ay la socotaan. Waa idinkaga mahadcelinayaa daawashada videogan, waa ku mahadsantihiin. Soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Haddii aad ka heshay, like, subscribe iyo share iyo comment qurux badan insha Allah. Wixii dhiirigelinna waa xaggaaga, waana isku qorannahay. Noolaa garee, ha iloobin please, waa kaa codsanaynaa. So marka maasha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, hadda markaa saas u diyaarina kadib wuxuu aadayaa ovenka ama foornada saa u taqaanid. Marka markaan aan saarsaarooyo, maxaa la dhahaa, chickenka aan saarsaarooyo oon xaanshida diyaarinayo, foornada waa sii shiday. Intaan fastiba xaanshida soo qaadanin iyo saxanka, foornada waa sii shiday. 200 waxaan geeyey iyo 50. Foornada adi haysato ma aqaano, kor iyo hoosaa u geeyey, 250 aan geeyey. Soo dabkeeda watch timeka dhib malahan, waxaad sameyn kartaa adaa ku qiyaasan karo, laakiin dabka aa ku dubayso kor iyo hoos waa inay kuu shidantaa foornada. Haddii aysan kor iyo hoos kuu shidneen, kor bis kuu shidan tahay, kor uu ka bislaana oo ka gubanaciyo. Haddii hoos bis ay kuu shidan tahayna, hoos bis uu ka gubanayaa isagoon kor ka bislaanin. Soo marka waxaa xaqiijisaa foornada aad wax ku karinayso in ay mar waliba ay kor iyo hoos aad shidato. Waa mahadsantihiin dhammaan asxaabteeda qaaliga eh. Gabdho badan ay soo weydiiyey waxdhan keega markaa sameynayno, Shugri, foornada waa keega hoos waa naga gubtaa, kor waa cadya. Mar koraa gubanaya, hoosaa cad. Sababta waxaa waa foornada kor iyo hoos ma kuugu shidno. Marba haddaa keeg sameynayso, waxaa lagaa rabaa 150 ilaa 180 inaad ku dubtid. 150 waa ugu fiicnaan qofka markuu rabo keegiisa si tartiib inuu ku bislaado, uusan ka halaabin bataatanbo. Ma kaa halaabi kara keega aad ku sameynayso 150. Marka 180 haddaa geysan, waa inaa adiga aad ag joogtaa oo dul joogtaa, laakiin 150 haddaa geyso, dabkiisa waa ka tegi kartaa. Marka muhiimadda taas waaye. Marka waa mahadsantihiin asxaabtida qaaliga ah. Waxaan soo qaatay qudaar yaryar oo soo jarjaray, waa isdhexgelinaya qudaarta, cusbo yarna kusoo dari doonaa. Waa kaasaa, waa isdhexdhexgelinayaa. Marka isdhexgeliyona cusbo yaraa kusoo darayaa oo sida qudaartana ay tasti u sameyso ama ay u sameyso, maxaa la dhahaa, dhanag yar. Waa kaasaa, cusbo yar yar ku darayaa, waana marmarinayaa. Anaga wax maraq digaaga hadda ma isticmaalin, liin dhanaantii iyo cusbada bisaa isticmaalnay iyo liin dhanaantii kale. Markaa kas dhexdaasa wax badan ku shubaa because dhow saxankaa rabaa inaan hoos ka saaro. Marka maadaama dhexda wax badan ku shubay, wixii soo hara marka kor uga fifirdhinaya, kor aan uga fifirdhinaya. Marka waa fahmaysiinaan rajeynaa insha Allah. Asxaabtada qaaliga quruxda badan leh, soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Waan dadaalayaa insha Allah in aan mar walba wax wanaagsan idiin soo bandhigo. Sida wanaagsana iila socotaan ama iigu garab istaagaysaan waa idinkaga mahad celinayaa.
Maantana meesha aan joogo ininka madaxiina kusoo gaaro. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, 1001 jeer waa mahadsantihiin. Aad iyo aad baa idinkugu mahadcelina, mana ka daali doono in aan idin mahadceliyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sabuulkaanaan soo qaaday. Markaan soo qaaday geesahan kasoo taagtaagaya, because hadhow markaa saxanka saarta chickenka, qofka chickenka cuna hadduu jab sabuul hore u qaato, waxaan ku dhaha sabuulkan inaba caadi maaha. Asagane aad iyo aad buu ugu wanaagsan yahay inaa xataa keligiis biyo ku karsato oo hal xabo weyn intaa lasoo baxdo aa ka shaqaysan, way ku wanaagsan tahay. Maahan keliya inaa cuntada ku kariso keliya, aad iyo aad baa u fiican yahay. Marka waa kaasa, asxaabtida qaaligee, kabsar caleenaan korka uga soo daraxa. Waxaan soo qaatay sisinta madow, insha Allah waa kusoo firfirdhinaya insha Allah. Waa sisinta blackta ah. Haddaada haysanin waxaad sameyneysaa xabad suudo ayaad waxyar kordhac uga siineysaa. Haddaada haysana sisinta cad ayaad haddana kordhac uga siineysaa. Midda aa haysata waa diyaar. Waa soo qaadayna, asxaabteena. Foornada saasay u qaaceysaa, because intaa diyaarinaa way sii shidneed. Dhaban ku sii waa ujeediin, dabkana waa u geeyey. Waa mahadsantihiin dhammaan asxaabteeda qaaliga eh. Waxaa kusoo noqonaynaa iyadoo shiilmayso, halayga bixiyo, halayga bixiyo, halayga bixiyo dheheyso. Soo marka waa kaas, asxaabteeda qaaliga, waa isku soo laabanaynaa. Waa kana, asxaabteeda qaaliga, chickenkii sidaasuu kusoo baxay. Qoyaankii waa sii gursanaya, saliidii ayaa hoos ka shiilmayso. Wax laga qaban kara malan, asxaabteeda qaaliga ah. Sida kuu fudud iyo wixii aa haysato intaa isku darto geli meeshaas. Asxaabteeda qaaliga ah, waa mahadsantihiin dhammaan meel walba aad joogtaan. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay waxaa inoo balane yaa meeshaan day waa qudaartii aan dhexda iskugu geeyo waaye, oon idin dhahay saxankaa rabaa inaan saaro. Tan kale waa tii aan ku fifirdhiye. Marka tan aan meesha iskugu geeyo, waxaa rabaa saxanka intaan chickenka saarin ka hor inaan qudaarta saas ugu fifidiyo waxyar, quruxuu kusoo baxaya markaas. Marka waa ku kaasaa hadda chickenkii intaana saarin ayaan rabaa inaan qudaartii saas hoos ugu dhigo. Kadib chickenka markaan soo saaro sida uu ugu soo baxo si qurux badan insha Allah. Waa mahadsantihiin asxaabtida qaaliga ah. Muddona wax ma soo gelgelinin, haddana rabadaanaa joogo, waan dadaalayaa insha Allah. Ininkana iisoo duceeya. Aad baa umahadsantihiin in aan fiidiyoyaal qurux badan idinla soo wadaago. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah. Waana hubaa chickenkan inaad ka heli doontaan. Haddii aad ka heshaan, aniga waxaa ii cadeynayso liketa aad saartay. Haddiiba aad ka heshay, waxaan ka codsanaa inaad like ii saarto. Liketaas waxay iga caawinaysaa in aad ka heshay, anigana aan wax wanaagsan soo sameeyo. Chickenki waa kaasaa quruxda badnaa, sidaasuu kusoo baxay. Sabuulkaaga qaado, chickenkaagana ka shaqayso. Wax laga qaban kara male, waxaa rabtana ku cunaa la dhaha, adaa xur ah. Waa qalayl, waa bisayl, waa gaduud, waa dhanaan, dhadhag aada u fiican uu leeyahay. Dadka inta badan waxay dhahaan chickenka gudaha dhanaanka ma galo. Wuu galaa, saa adi u geli siduu u galayaa. Marka waxa waaye in aad micnaha adi aad ka shaqaysato oo wax fiican aad isku darsato, wax fiicanna aad mariso, wax fiicanna aad la dhigto. Kadib wuu qoyaanka wuu galayaa. Markaas wuxuu kuu noqonayaa chicken gaduudan oo gudaha, maxaa la dhahaa, dhanaga dhanka galay oo aad iyo aad u fiican kuu noqonayaa. Soo marka insha Allah waxaan rajeynaya asxaabteyda qaaliga ah, hadday taa markii kuugu horeyso na soo booqato, subscribe noo saar, hore u gal channelka, fiidiyoyaal qurux badan baad ugu tagaysaa insha Allah. Waa channel muddo wax badan aan soo gelin jiray. Marka wixii cuntaa waa ka helaysaa insha Allah, kuma caajisi doontid. Aada u mahadsantihiin dhammaan asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh. Meeshaanan ku kala tegayna, waxaa idin leeyahay kheyr meel walba aad joogtaan. Waxaan idin rajeynaya Jannatul Firdowso. Qof walba cusub oo subscribe ii saaray iyo subscribe-ka cusub oo commentiyada iisoo qorayaanna, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waan arkay commentiyadiina quruxda badan leh. Maahan micnaheeda inaan inta arkay aan iska aamusay. Waan arkay, waan idinkaga mahadcelinaya walaalahayga qaaliga quruxda badan leh. Aad iyo aad baa idin salaamaya insha Allah. Waxaa kaloo idinka codsanaya gabdhaha cusub oo channelada cusub samaystay oo cuntooyinka soo gelinayo oo wax walba soo gelinayan, Ilaahay dartiis subscribe u saara. Markaa aragtaan ama aad ku aragtaan YouTube-ka ama meelaha aad ku aragtaan, dhiirigeliya. Gabdho yaryaro cusub ayaa jiraan aan ku arka maalmahan YouTube-ka oo wax fiican la sameynayo, aadna uu viewskoodana uu u hooseeyo. Marka haddaaba aragtaan, insha Allah support gareeya gabdhaha cusub oo soo karinayo Cuntooyinka iyo guryaha iyo nadaafadda soo gelinayo, waqti iyo juhdiyay geliyeen. Anima kala garanayo gabdhaha, laakiin waxaan u jeedaa inay cusub yihiin, ay woolka wareegayaan. Waa mahadsantihiin walaalaheyga qaaliga ah. Aniga waxaa idin leeyahay gabdhaha hala support gareeyo. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaya Jannatul Fardows. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.